Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Maanta oo ay tahay taariikhdu 1 Ogosto oo u dabaaldegayno sanad guuradii 21aad ee aasaaskii dowladda Puntland. Waxaan u rajaynayaa shacabweynaha reer Puntland dhammaantood guul. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa barwaaqo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa hambalyadan inay iyada noo hambaliyaan, anagoo hambalyaan leenahay oo aasaaskii Puntland, waa markii Puntland la aasaasay. Aad baa mahadsantihiin.
Cabdikaafi Axmed Warsame, waxaan u dabaaldegaynaa maanta sanad guuradii 21aad ee Puntland. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waa soo dhoweynayaa ciidamada qalabka sidaha, saxaafadda, saraakiisha ciidamada, shacabka, kulliba waa taageersanahay. Aad baan ugu faraxsanahay 90%.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta 1da Agoost oo ah maalintii ay shacbiga Soomaaliyeed dib uga soo kabteen dhibaatooyinkii ku dhacay. Waxaad ogsoontihiin Puntland markii burburkii dhacay inay noqotay meesha keliya ummadda Soomaaliyeed ku badbaaday, u soo qaxday, wax ku baratay, ka dhooftay, ku nabad gashay, ku ganacsatay. Ilaa iyo haddana aad ogtihiin dhismaheedii dowladda Soomaaliya qaybtii ay ku lahayd iyo inay miisaaniyaddii 4 sano ay dowladda Soomaaliya ku shaqaynaysay laga diraayey dowladda Puntland, iyadoo ay ka baahnaayeen shacabka reer Puntland. Waxayna sidaa u yeelayeen inay dowladda Soomaaliya dhalato. Mar walbana waxa ay jiilasha reer Puntland u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer Puntland u dabaaldegi mayaan inay kala gooyaan ummadda Soomaaliyeed, ee waxay u dabaaldegayaan inay ummadda Soomaaliyeed mideeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed tusiyaan inay jidho qayb ka mida Soomaaliya oo nabadgelyo iyo horumar iyo dimuqraasiyeshin intuba ay ka jiraan, u heellan inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan gacan u fudiso. Shacabka reer Puntland mar labaad iyo mar saddexaad, shanta qaarada adduunka meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kalena insha Allahu waxaan rajaynaynaa dowladnimo iyo horumar iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland oo dhan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna gaarsiiyey mahadda ah. Puntland 20 jirsatay oo Ilaahay mahaddiis nimco weeye. Puntland ha guulaysato, dhallinyaradeeda iyo shacabkeeda, madaxweynaheena Danay iyo intii ka horraysa, intii dhimatay iyo inta nool, mahad ba Ilaahay. Intii dhimatay Allah u naxariista, inta joogtana guul baan u rajaynaynaa. Madaxweynaha waxa weeye, madaxweynaha xaq buu nagu leeyahay, innaguna xaq baynu ku leenahay. Innaga wuxuu isaguyna ku leeyahay inaynu adeecno, isagana waxaan ku leenahay inuu cadaalad iyo sinaan inuu ku dhaqo.
Waa maalintii 1da Agoosto. Shucuurta dhammaan ummadda Puntland iyo ummadda Garowe joogta saaka lama qiimayn karo. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waa asaaskii Puntland. Aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan shacabkeenna reer Puntland iyo TV-geenna caalamiga ah ee had iyo jeer na garab taagan. Aad baa u mahadsantihiin.
Agoosto oo ah maalin runtii maamulkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyey kadib burburkii dhidibada loo taagay Puntland, oo gundhigu noqday in dowlad federaal ee Soomaaliya la helo, shacabka Soomaaliyeedna mar labaad isu soo noqdaan. Waxaan leenahay dhammaan shacab weynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan baa hambalyo, hambalyo.
Waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Waa maalintii 1da Agoosto. Shacabka Puntland farxad gaar bay u tahay. Sanad guuradii 21aad Puntland way 21 jirsatay. Waxaan leeyahay maamulada kale ku daydaan Puntland. Waa maamulkii ugu horreeyey, maxaa la dhihi jiray, oo laga dhiso Soomaaliya, misene maamadii federaalka weeye. Waxaan leeyahay maamulada kale ku daydaan, ku daydaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kooda.
Dhammaantood shacab iyo dowlad meel kasta ay joogaan aad iyo aad baa u salaamayaa. Hambaliyo baan leeyahay, hambaliyo baan leeyahay, mar labaad, mar saddexaad. Taariikh weyn baa iga soo xasuusisay meeshan, taariikhdaas oo ah wakhtigii burburkii dhexdan. Aad iyo aad ba macnaha i soo xasuusisay madaxda maamul goboleedka Puntland oo haddana maanta macnaha qaybtooda xaggooda macnaha ula wareegin ilaa saacaddan hadeertaan xaggooda inaan war ka sugaayey hay'adaha caalamiga aan la soconan. De waxaan leeyahay hambaliyo, soo dhowaada.
Dadweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa maanta ay ku beegantay 1da Ogosto oo la sameeyey dowladdan. Aad buu u taageersanaya dowladda Puntland, raa loo soconaya.
Puntland waa 21kii sanad guuradii Puntland. Aad iyo aad baa u hambalyeynaya insha Allahu tacaala. Sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo guul ku gaara haddii Rabbi.
Waxaan u hambalyeynaa maanta shacweynaha reer Puntland meel kastay ku dhaqan yihiin, gaar ahaan shacweynaha reer Garowe, 1da Ogosto, 21kii sanad guuradii dowladda Puntland. Waxaan leenahay dee hambalyo shacweynaha reer Puntland meel kastay joogaan.
Soo ma socoto?
Calaykum, magacayga Silma Cabdisaaq Cali. Maanta aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maanta isku soo baxa 1da Ogosto ay Puntland ay koostay 21 sano jirsatay.